Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta dunida meel walba aad ka joogtiin, waan idiin salaamay. Salaan kadib, maanta waxaa rabnaa inaan sharaxno videogeeni saddexaad ee Photoshopka oo koorsiga noo socday. Marka waxaan wiigii hore aan soo sharaxnay laba video aan soo gelinay, mid interfaceka aan uga hadalnay, midna aan toolskani qayb ka mid aan uga hadalnay. Laakiin maanta waxaa rabnaa, hore wiigii videogii kan ka horeeyey waxaan kasoo sharaxnay ilaa saddexdan video. Maantana waxaa rabnaa saddexdan tool aan kasoo hadalnay. Maantana waxaa rabnaa inaan saddexdan tool aan soo geliyo. Marka waxaan ka bilaabayaa oo halkan waxaa ku jiro ilaa saddex tool ayaa ku jiro, laakiin muhiimaddu waa laba tool: waa toolkan quick selection tool iyo, okay, magic selection tool. Marka labadan tool waxaa loo kala isticmaalaya. Quick selection waxaa loo isticmaalayo waa inaad selection aad sameyso ama wax aad soo doorato, sheyga aad kusoo jiido, ama for example inaad weyneyso. Horta calaamadan ayaa lagu weyneeya, calaamadan ayaa lagu soo yareeyaa. Marka weyneysto, inaad halkan aad ku dhufatid oo ama soo sidan aad usoo jiidid oo halkan minus kusoo furo ama sidan aad usoo jiidid ayay noqonaysaa. Kan marka waa selection, waa dooranaysa meel walba aad rabto, ilaa heerka aad rabto waad geynaysaa ama waad gaarsiinaysaa, ama Control D ayaad leedahay. Halkan haddaan doorto ama aan yareysto, halkaanaan dooranayaa. Inta markaan dooro selectionka, haddana halkaanaan dooranaya. Marka sidaas weeye. Waxay leedahay plus iyo minus. Hadda plus waaye, minus haddaan rabo, waxaan dib laigu celinayaa. Soo ma jeedid? Haddaan rabo ilaa halkani waan ku dhufanayaa, halka dhigta aan rabo waan ku dhufanayaa. Marka sidaas aan sameynay, sidaas markaan sameeyo kadib, waxaan leedahay keyboardkaygii ayaan delete ka leeyahay. Before inta delete aadan dhihin, waa inaad lock aad kasoo qaado. Lock haddaadan kasoo qaadin, color kale ayuu isku bedelayaa. Ama keyboardka waxaa ka taabanaysa delete ama backspace ayaa ka taabanaysaa, waa lagaa delete gareynayaa. Hadhowdii waxaa rabto waad keeni karaysaa, ama aad sidoo sidaas ku eh waxaad dooran karaysaa toolkani ayaa dooranaysa, brush tool. Asigana dib baan ka sharxi doona, waan soo gaari doonaa. Marka waxaad ka dhigi kartaa gaduud ayaad ka dhigi karaysaa, ma fahantay? Marka waxaa rabto waad ka bedeli karaysaa. Marka noo soo celi, Control D noole. Marka selectionka toolka waxaa loo isticmaalaya waa intaasi, waa inay sheyga aad sidaas usoo dooriso, aad kusoo jiido sheyga. Marka ma dooneysid ilaa halkan kuu galo, ilaa keliya banaankan inaad ka delete gareysid, waa inaad Alt qabataa, kadib aad ku dhufataa. Dib ayaa lagugu celinayaa, halka banaanka xariiqanta lagu marinaya. Hadduu xariiqantan inta uu usoo gudbay, haddana waad ku dhufanaysaa xariiqanta meesha xudunteedii ama borderka geenaysa, waad ku dhufanaysaa. Marka halkaani sidaas aad usoo jiidaysaa, halkaani sidaas ay usoo jiidaysaa. Marka sidaas aad samaynaysaa, kana sidaas aad usoo jiidaysaa. Marka haddii xariiqanta ay kaasoo dhex gasho ama sidaan oo kale kaaga soo dhex gasho, waxaad isticmaalaysaa Altaad isticmaalaysaa, kadib waad celinaysaa, ma fahantay? Xariiqanta banaanka lagaaga geenaya, ilaa halkaad doonayso ayaad ku celinaysaa. Sidaas aad ka samaynaysaa. Marka intaasi waad iga fahanteen ayaan filayaa. Marka selectionka sidaas aad u doortid, haddaa rabto waad delete gareyn kartaa, space back ama delete aad taabanaysaa, keyboardkaagi aad ka taabanaysaa. Marka sidaas ayaad samaynaysaa. Marka kaasi halkaas ayaan ugu gudbayaa. Oo selection toolka waxa loo isticmaalo waa inay sheyga aad soo doorato, ama haddii badhankan keliya aan rabo inaa xooga aan u weyneysto, badhankan keliya markan aan la simo aan ku dhufto. Okay, marka sidaan ugu dhufto, waa intaas highlightka uu saaraya. Highlightka intaas markuu uu saaro kadib, waxaan leeyahay delete ayaan leeyahay. Delete markaan dhaho, waxaa ku leeyahay haddii sidaan aan ugu dhufto, colorkii wax uun iskaga bedelaya, laakiin waa la delete gareynayaa, colorkii la qasaya, fahantay? Marka mar walba waxaad isticmaalaysaa waa inaad lock aad kasoo qaada. Lock haddaadan kasoo qaadin, sidaas ayaa lagaaga sameynaya. Bal delete haddaan dhaho, wuxuu ku leeyahay fill ama macna content aware uu ku leeyahay, ama intaas marka furto intaas nooc ka dhigo uu ku leeyahay. Marka ma doonayo ani inaan intaan ka dhigo, inaan delete gareeyo ayaan doonaya. Marka waxaan ku dhufanaya lockgan aan iska furay. Lockgan markaan iska furo, waxaan leeyahay backspace, waa lii delete gareynaysa, automatic ayaa liigu delete gareynaya. Marka waa kan, waa selection waaye, doorasho waaye, intaad adiga doonayso un dooranaysaa. Marka intaas haddaan kasoo gudbo, kan kale haddaan u galo, kan kale waxa magic selection. Magic micnihiisi kan wuxuu kaga duwan yahay asaga wixii hal color ah meesha markaad ku dhufto, intaan haddaan ku dhufto, waxaan oo hal color hal mar highlight saaraya. Soo ma jeedi? Intii isku color eh hal mar highlight uu ii saaraya. Haddaa inta ku dhufto, intaan isku colorka ama isku soo shabo ama isku soo dhow, ama hal mar highlight ayuu saaray. Haddii cadaankan ku dhufto, wixii cadaankani Ama usoo agdhow ama gudahana ku jiro, wuu iisoo saaraya, highlight ayuu iisoo saaraya. Marka sidaas weeye. Asigana waxaa loo adeegsanayo intaas ayaa loo adeegsadaa. Marka wax kagama duwano. Marka asi wuxuu ku fiican yahay oo loo adeegsadaa markaa sawir ama backgroundka ka jaraysid, backgroundka hal color ama buluug ha ahaado ama cadaan oo nadiif tiq ha ahaado, markaas oo kale loo adeegsadaa. Wixiiba hal color eh wuu israacsiinaya. Marka sidaas ayay ku samaynaysaa. Soo ma jeedad? Wixii hal color eh waa israacsiinaya, laakiin meelahan kale colorkana wax yar un ku dhex jiro. Haddii intaas markaa samaysid, haddaad rabto inaad dib aad ugu soo celisid, inaad kan kale dib oo usoo dooratid oo quick selectionka soo dooratid, Alt aad qabatid oo dib aad ka soo celisid. Marka inta hal color lagu dooray, ma fahanti? Inaad sidaas samaysid weeye. Marka kaasina waa intaas waaye. Marka asagana wixii hal color keliya loo adeegsadaa oo inaad backgroundkaagii uu ku ahaado, ama haddii coloro kala duwan ama mixed isku qasan, badana waxaa loo adeegsanaa selectionka loo adeegsadaa. Markay coloro badan ay yihiin, inay sheegaan inta aad keliya aad ka doorato aad dooneyso, asaa loo adeegsadaa. Haddaa inta inaad ka dooratid aad rabtid ama shay walba meeshiis inaad ka dooratid rabtid, waxaa u adeegsanaysa selectionka loo adeegsadaa. Magicga laakiin waxaa loo adeegsadaa wixii isku mid ah ayaa loo adeegsadaa. Marka intaasi aan kasoo gudbo, waxaa kale jirto qaybta kale, waxaa la yiraahdaa, okay, crop tool oo keyboardkaagii c aad ku taabanayso. Crop toolkaasina waxaa loo adeegsadaa badana oo waa in sheyga crop aad ku samaysid. Hadda aan ku dhufto sheygan, waa crop waan ku samey karaa. Intaan keliya ayaa lii dhaafaya. Waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Enter markaan dhaho, intaas ayaa lii dhaafaya. Haddaan hadda intaan ku dhufto, haddana intaas ayaa lii dhaafaya. Marka cropkan intaas ayaa loo adeegsadaa. Marka enter aad leedahay, enter marka dhahdid, okay, kadib intaasi ayaa lagu save gareynaya. Intaan keliya haddaan rabo, intaan aan highlight ka saaray keliya ayaa lii save gareynaya, inta kalena waa liigala delete gareynaya. Ama waxaad leedahay backspace, dib ugu laabo ayaad leedahay marka, ama delete ayaad leedahay. Marka aan soo furo, waxaa kale ku jiro waxaa lalahay macna perspective crop tool. Asigana siiga uu kaliya uu yahay. Marka kan xoogaa wuu kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay kan, markaa sidaan sameeyo, waxaan sameyn karaa sidaas, waa usoo celi kaya. Haddaan sidaan aan dhaho oo enter aan dhaho, hadhowdii qaabkaas ayaa laygu yeelay. Qaabka hadda uu u sawiran yahay keliya ayaa laygu save gareynaya. Marka xoogaa markay buuxsanto, qaabkaas ayaa laygu yeelayaa. Soo ma aragtay? Qaabkaasi ayaa laygu jarayaa. Marka kaasina waa qeybtaas weeye, saas ayaa lagugu jaraya. Marka labadan qeyb muhiimna ma ahan oo badanan lama adeegsado, 99% lama adeegsado, muhiimna kumaan walaakiin labada muhiimadda waa labadan oo keliya weeye. Marka halka kale kana waa muhiim ma ahan. Badana waxaa loo adeegsadaa marka InDesignka la joogo ayaa loo adeegsadaa, ama shay inaad soo qaadid, marka aad furto sawirka aad dulgelisid weeye. For example, okay, waxaan sameynay sawirkan, kan logo aan ka qaadaynaa. Logo marka hadda logo wuu nagu qaadsan yahay. Marka sidaan aan sameeyo, inaan kan soo qaado, halkan aan ku dhufto, marka highlightka sidaan aan ugu dhufto, inaan soo jiido shaygii, aan dulgeeyo, gudaha la ii geliyo maahane macno iima keenayo, waayo waa kasoo dul muuqanaya, gudaha ayaa lagu gelinaya. Sida markaan aan dul istaajiyo aad arkayso, soo ma jeedid? On sawir in lasoo qaado aa gudaha laga gelinaya. Marka sawirkaasi un meeshii oo adiga highlight saartay aad soo dhexgeliya. Waa kan, waa backgroundkii. Marka waxay noqonaysaa in sawir lasoo qaado gudaha laga geliyo, laakiin kaasina muhiimna kuma ahan oo adigana uma baahanid. Laakiin video kale aan ka sharxi doonaa ama toolal badan ay shaqadaas ay qaban doonaan ayaan ka sharxi doonaa, kana kasii fudud kana wanaagsan. Marka insha Allah maanta waxaa rabnaa inaan saddexdan tool aan kusoo afmeerno. Insha Allah wiiga dambena waxaan gali doonaa qeybtani ayaan sharxi doonaa. Waa aad bay muhiim noogu tahay ilaa labadan qeyb waa labada looga adeegsi badan yahay waaye. Marka insha Allah intaasi ayaan kusoo afmeeri doonaa. Wixii cabasheen waad iila soo xiriiri kartaan insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay dadaalkiina sii muujiya insha Allah. Dhibkiini waan la socdaa, laakiin insha Allah aniga un idin garab taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.